Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shirweynaha wadatashiga madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasi oo 29-kii bishan ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug soo dhoweynta diiran iyo martisoorka wanaagsan ay u sameeyeen madaxda heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee shirkan ka qayb gashay. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey shirkan ayaa sheegay in dowladda federaalku ay dadaal badan ku bixisay wadatashiga dhammaystirka hanaanka doorashooyinka iyo kheyraad wadaagga dalka, isagoona sheegay in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho shacabka Soomaaliyeed uu ku qanacsan yihiin.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalku meel fiican buu ku socdaa, waxba yaan la qalbi jabin. Mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysaa nahay, waxaan ka fakeraynaa danta guud yaan ka fakeraynaa, danta shaksiga ahna kolleyba waa ku ballan inaan ka tagno. Waxaan soo wadnana ma aha wax ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u daran noqon mayso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa macluumaad soo jiray, waa macluumaad aan ku soo dhex jirnay oo aan ka shaqaynaynay, iyo mustaqbalkii oo lagu kala fakr duwan yahay sidii lagu gaari lahaa. Waana caafimaad haddii la kala fakr duwan yahay oo qof walba uu haysto feker gaar ah, waa caafimaad. Muhiimku wuxuu yahay in aan ogolnahay inaan isu imaanno, fekerkii aan isu geenno, waxa danta dadka ah ama danta dalka ah inaan ka shaqeyno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo isna khudbad ka jeediyey shirkan ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug soo dhoweynta diiran iyo martisoorka ay u sameeyeen martida ka qayb gasha shirkan.
Maamulka iyo shacabka dowladda Soomaaliyeed ama maamulka iyo shacabka dowlad goboleed ka mid ah dhulka Soomaaliyeed markay midoobaan, iskuna tashadaan, kana fikiraan inay isu tanaasulaan, waxay muujinaysaa in si degdeg ah horumar lagu gaari karo. Reer Galmudug ayaa taasna iftiimiyey. Waa idiin hambalyeynaya reer Galmudug hadday aad tihiin.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo madaxda qaranka la qabay mahadcelinta iyo bogaadinta shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug ee martigelinta shirka ayaa iyaguna sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho heshiis lagu wada yahay. Waxa ayna sheegeen muhiimadda ay leedahay in wax weliba laga hormariyo isu tanaasulka iyo ka shaqaynta danta guud. Shirweynaha wadatashiga madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo muddo ka socday magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lagu lafaguray qodobo muhiim u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida hanaanka geedi socodka doorashooyinka, ammaanka iyo dhaqaalaha dalka. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiya si wada jira looga soo saaray shirkan.
Waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Lambar 2, shirku wuxuu isku raacay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Shirku waxa uu kaloo isla gartay in lasii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Madaxdu waxay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, guddigaas oo ka soo baaraandegi doona talooyin la xidhiira hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 15-ka bisha Ogost 2020 si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Shirku waxa uu u mahadceliyey dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxda iyo wufuudda Soomaaliyeed ee ka soo qayb. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday Galmudugta cusub, taasoo ay ka dhalatay inay martigeliso shirkan wadatashiga ah ee looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Taasi waxay ku timid hoggaaminta wanaagsan ee madaxda Galmudug iyo bisaylka ay gaareen shacabkeeda si nabadda iyo horumarka salka loogu dhigo.
Ugu dambayntii, shirku wuxuu u mahadcelinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysanayaan dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, caasimadda Galmudug.